Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wadajir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa si wadajira u dhagax dhigay wadooyin interloog ah oo laga hirgelinayo waaxda Xalane ee degmadaasi. Wadooyinkan laga dhisayo waaxda Xalane ayaa waxaa lagu dhisayaa isku tashi maamulka iyo bulshada degmada ah. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa ka hadlay ugu horreyn madasha, isagoona soo dhoweeyey mas'uuliyiinta maamulka gobolka ka socday iyo xildhibaanada baarlamaanka.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhigga maanta aan dhagax dhigayno afar waddo oo ka mid ah waaxda Xalane. Afartaas waddo oo iskaa wax u qabsay ay ku dhisanayaan bulshada waaxda Xalane. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, reer Wadajir waxay go'aansadeen inay isku tashadaan, ay dhistaan degmadooda. Waxaa xarunta degmada Wadajir ka socoto qaadashada aqoonsiga si ay u noqdaan kuwo codbixiyaal ah. Marka waa uga mahad celinaa madaxda qaranka iyo midda gobolka iyo golaha shacabka dhammaan in allaala intay ka qayb qaadatay in awoodda shacabka la soo celsho. Intaas kadib, mudana guddoomiye, soo dhowow dhagax dhigga afartan waddo. Waa kaaga mahad celinaynaa imaashahaaga, waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelintaada.
Gudoomiyaha guddiga xeerhoosaadka iyo anshaxa ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib ayaa dhankiisa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in shacabka degmada Wadajir iyo maamulkoodu ay iska kaashadaan dhismaha iyo bilicda waddooyinka degmada.
Wadajir oo isku tashatay oo ka muuqata hidadiilo aada u weyn, kacanna inaad ku dhisataan degmadiina, kacanna aa wax ku doorataan aa madaxda beri idin maamul lahayd. Sidaas aageed xukuumadda Dan Qaran iyo baarlamaanka 11aad ee anigoo aan xubinta ka ahayba waxay hirgeliyeen oo wakhtiga ugu badan ay geliyeen in talada iyo bulshada laysku soo dhoweeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa soo xiray munaasabadda dhagaxdhigga, isagoona sheegay inay diyaar u yihiin garab istaagga shacabka iyo maamulkooda ee degmada Wadajir, isagoo ku bogaadiyey howlaha baaxadda leh ee degmada uu ka wada maamulku.
Annaguna ka gobol ahaan waxaan mar walba diyaar u nahay inaan garab siino oo aan garab istaagno maamulka degmada ee horkacayo guddoomiye Cabdiraxmaan, oo runtii dhalinyaro ah oo firfircoon, oo runtii wakti koobanna joogay, soona kordhiyey wax badan. Sida la sheegay, iminka waddo laami ahna hadda ayay bilaabatay dhismaheeda. Mashaariic horan runtii waa ay jireen. Maalintii ka dambeysayna waxaa la dhex dhigay haddana waddooyin hore interlog ah. Maantana waxaan u joognaa kuwa kan, kuwa kalena waan rajaynaynaa iyo waddooyin kaloo laami ah, insha Allahu tacaala, iyo mashaariic horumareed oo runtii ballaaran.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.